Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, xaggaygu waa 1dii duhurnimo oo gowa. Duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Qaar bay habeen u tahay, qaarna aroor bay u tahay. Meel walboo dunida aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ad idiin tahayba, u diyaargarooba barnaamij gaar ah oo xiiso badan, islamarkaana ka sheekaynaya marxaladda ka jirta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dhawaqooda sida uu noqday. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caan ku ah faragelin iyo weliba isqaqabsi aad u ballaaran, iyagoo inta badanna lagu xanto in ay waajibaadkooda si rasmi ah u gudaan. Buuqa iyo isqabqabsiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuma cusba shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in cashiro kala duwan ay la soo baxaan saacadba saacadda ka dambaysa, sanadba sanadka xigana waxaa jira barnaamijyo isqabqabsi ah oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay la yaabaan. Barnaamijkan cusub ee soo kordhay shalay ilaa iyo maanta ayaa qayb ka ah waxyaabaha aynu eegi doonno. Waxaynu fiiri doonnaa mid ka mid ah aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan marxaladdii shalay iyo maanta. Buuq weyn ayaa hareeyey baarlamankii federaalka Soomaaliya. Laba qaybood bay u qaybsameen. Qaybe waxay taageeraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, qaarna waxay taageerayaan guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Farmaajana kama warqabo. Shalay markii xaaladdu ay noqotay in laba garab loo kala jabo, Jawaarina qayb ay taageeraan, qaybna ay yidhaahdaan waxaa ka dambeeya falkoo dhan Xasan Cali Khayre, ayaa qaybe waxa ay taagan tahay weli xaalku faray kama qodna. Haddaba dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad joogtaan, mooshinkuma cusba. Qof walba oo Soomaali ahna way maqlaan mar walba mooshin ayaa dhacay, qof baa laga keenay, qofna waa laga keenay. Haddaba mooshinkii shalay dhacay laba su'aalood baa ka dhex dhalatay. Marka koowaad, maxaa isku soo beegay DP World, shirkadii laga lahaa Imaaraadka, in lagala laabto kalsoonida iyo mooshinkan degdega ah? Bal Soomaaliyay dib u milicsada hadalka. Maxaa isku soo beegay mooshinkan cusub ee laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo weliba in DP World dalka laga mamnuuco? Ma la odhan karaa qorshaha mooshinkii shalay waxa uu ka yimid kadib markii qayb ka mida xukuumadda Soomaaliya aynan filaynin in marnaba mooshin noocan oo kale ay kalsoonida ay kala laaban doonaan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Yaa ka carooday oo mooshinkaasi keenay? Yaa ka carooday Imaaraadka in la mamnuuco oo mooshinkan keenay? Yaa DP World xiriir la lahaa markii hore oo markii mooshinka uu yimid kadib xiriirkii kala noqday? Soomaaliya milicsada oo dib u eega, mooshinkan xog ayuu lahaa. 108 xildhibaan ayaa shalay xabadka u garaacay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxyaabaha lagu haysto inta badan waxay ka mid tahay lama doonaynin markii hore in Baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabtaan DP World, oo la og yahay inay tahay shirkad quwad ku leh qaybo ka mida dhulka Soomaaliya. Waad ogtihiin DP World waxa ay awood xooggan ku haysataa qaybo ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dekada Berbera oo muranka dhalisay. Isweydii, waxbaa ku jira meeshee, maxaa adiga kaaga dhadhamaya? Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyo DP World ka hadla. Waa uu xabadka iyo u garaacay, mana u dulqaadan doono ayuu yidhi. DP World afkiisa lagama maqal. Wuxuu yidhi shirkad faragelin ka samayn karta ogolaasho la'aan xukuumadda federaalka ma jirto, yidhi. DP Worldna kuma dhawaaqin. Meeqa shirkadood baa dembi gasha Soomaaliya? Ma waxaa galay dembi DP World keliya mase shirkado badan oo dalka jooga lana doonayo in la mamnuuco? Maxaa u diiday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu yidhaahdo DP World qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtay? Kadib waxaa khudbeeyey madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay marnaba inaan loo dulqaadan karin faragelinta ay ku hayaan dalal. Fiiriya, hal dal ma aha, Imaaraadka xataa waa ka bootiyey. Wuxuu yidhi dalal. Wuxuu kaloo ka saara meesha shirkadda keentay dhibka, magaceeda ma uusan ku dhawaaqin. Haddaba golihii shacabka kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ay dusha u saartay ayaa door biday inay dhawaq dheer ku yidhaahdaan DP World ma doonayno. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka go'aankiisa iyo labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa? Aan mar kale ku celiyo, labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa waxay soo jeediyeen khudbado iyo kalsooni kala noqosho, laakiin carabkooda lagama hayo magaca DP World. Ma aysan dhihin DP World qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtay. Magacii baa la ilaaliyey. Waxaa keliya shacabka lala hor yimid faragelinta dibadda dooni mayno, uma ogolaan doono qarannimada Soomaaliya. Waa su'aal da'weyne, maxaa carabka u diiday labada mas-uul inay yidhaahdaan DP World waa inay dalka ka baxda? Lama helin.
Golihii shacabka ayaa ku dhiiraday, islamarkiina mooshin ayaa yimid. Mooshinkaasna wuxuu noqday kii ugu quwadda weynaa, laakiin wuxuu ku fashilmay in ka yar 12 saacadood. Shalay baarlamankii khudbaynayay ee xabadka garaacayay inta badan Jawaari ayay kadib taageereen, maadaama uu Jawaari la yimid marxalad siyaasadeed oo aada uga duwan shalay dadkii ay taageerayeen golihii isku yimid shalay. Haddaba mooshinkan waxaynu u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed in ay timid ama uu ka dambeeyo DP World, maadaama golaha shacabka ay ku dhiiradeen inay dalka ka mamnuucaan. Labada mas-uulna ay markii hore doonayeen in loo beenguuro shacabka, magaca guud laga soo qabto, DP Worldna loo qariyo. Haddaba aragtida qof kasta oo Soomaali ah ayaanu fursad u siin doonaa. Waxaana ka mid ah dadkaynu saakay wax ka weydiinay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo inta badan ku xeel dheer arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Caasha, waad maqashaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdillahi Balwan, waa ku salaama walaalkay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan ee mooshinkan cusub ee ugubka ah iyo DP World in la mamnuuco, maxaa isku soo beegay?
Wallaahi mooshinkan iyo DP Worldkii daraad Jawaari uu baarlamaanka cod uga qaaday iyo asigii oo laga keenay, taas waxay noo cadaynaya haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed aan nahay, in maanta DP World loo rabo dalka in ay maxaa dhahay 50-ka sano soo socdo ama 100-ka sano soo socdo ay dalkeena mustaqbalkiisa ay qaataan. Marka waxay Soomaalida ku maamaadaa geelka ninka la jiro haddii xerada uu soo jabsaday geela, ninkii ilaalinaya xataa ma yaqaanaa kanaa ceel ku geen jiray, kanaa maxaa dhahay isha daaqsin ku geen jiray. Marka waxaan leeyahay Jawaari waa ninkii geela ilaalinayo kala noqday baarlamaanka Soomaaliyeed. Maanta in baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenkii xalay uu hadlay, ninka la yidhaahdo Muudey, hadalkiisa oo deelqaafka ku jira ee carabka uu hoos u dhigaya hadalka codka dheer aan ahayn, shacabka Soomaaliyeed ama qurbajoog ha aadaan ama daljoog ha aadaane ishay ku wadaayeen, dhegtoodana way ku dhibcaysay. Waana ka xumaa inuu ilaa heerkaas wadaninimo la-aan uu gaarsiisan yahay. Mideeda kale, madaxweynaha maalintii uu furaayay baarlamaanka dadkood Soomaaliyeed oo dhan way dhegaysanayeen, marna carabkiisa kuma soo dhicin shirkadan DP Worldka. Mideeda kale, ninka Kheyre ee prime ministerka ah asna sidoo kale kuma uusan carabkiisa kuma uusan dhufanin.
Waayahay Cayshoy, mar haddii labada dhinacba ay carabkooda ka ilaaliyeen labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, adiga waxaa tahay muwaadinad Soomaaliyeed oo arrimahana wax badan arrintan siyaasadda Soomaaliya indhaha ku hayay, maxay micnaynaysaa in labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa aynan khudbadooda kusoo darin DP World? Ma kuu muuqanaysaa in mas-uuliyiintan marka hore ay doonayeen inaanan shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkuba ay ka aamusaan, keliya ummadda lagu madadaaliyo? Maxaa micno ah oo kaaga soo baxay in ra-iisul wasaaruhuna ka gaabsado, madaxweynuhuna ka gaabsado, golihii baarlamankana ay carabka ku dhuftaan?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa iiga soo baxay inaysan dalkan aysan dalka lahayn, ay khudbada ay jeedinayaan ee carabkooda ay kaga hadlayaan iyo calooshooda inaysan islaynaan loo soo baxday. Wadani ma ahan, dal uma naxayaan, dad uma naxayaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed ha ogaadaan 15-ka kun milyan ee Soomaalida lagu qiyaasay amaba 20-ka milyan maanta gaaraysa ee tirakoobkeeda saxda aanan lahaynin in ay xaq ay u leeyihiin maanta dalkan Soomaaliyeed, qofnana aan la cafin doonin. Berrito taariikhdana ay isqori doonto. War adduunyada waa maanta keliya ma ahan, berrito maxaa dhahay taariikhda way hartaa, waxa wanaagsanna way haraan. Waxaan ku waaninayaa madaxweynaha iyo prime ministerka inay ka fiirsadaan waxa ay maanta ay wadaan. Jawaarina taariikhda ay qori doonto waxa wanaagga uu maanta uu la taagan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay Jawaari, maadaama shacabka Soomaaliyeed maanta aysan cod lahayn, ay cod leeyihiin, yay naqan ku shubo.
Waayahay, maxay tahay Jawaari waxyaabaha uu qabtay uu ku ammaanan yahay si ay shacabka intiisa badan qaarkood aanan ka warqabin, iyadoo dhegeystayaasha iminka nagu soo kordhay dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka channelka Aftahan Video Production? Waxaynu wargelinaynaa, waxaynu duhurnimada maanta aan ugu talagalnay barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay maxaa isku soo beegay mooshinkii shalay lala damacsanaa Jawaari iyo weliba in kalsoonida lagala laabto shirkadda DP World. Sidoo kale maxaa kalifay in labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya magaca DP World ay ka yareeyaan khudbadii ay shacabka u jeediyeen? DP World kama uusan la hadlin Khayre. Shirkad walba ayuu yiri oo doonaysa inay maalgeliso dalka Soomaaliya waa in ay xukuumadeyda soo martaa. Waa su-aale, imise shirkad ayaa dembi gashay? Ma DP World mase dhowr shirkad? Maxaa diiday in shirkadahaasi qaarkood lagu yiraahdo, qaarkood lasoo magacaabi waayo, DP World keliya loogu soo koobi waayey? Maxaa uu Farmaajo uga gaabsaday, Khayrana uga gaabsaday? Maxaana kalifay maadaama uu Farmaajo ka gaabsaday, Khayre ka gaabsaday, baarlamankiina ay ku In isla markiiba mooshin deg dega la qabanqaabiyo. Maxaa kuu muuqanaya, shacabow? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, indhaha kala fura si aad u aragtaan xaqiiqda rasmiga ah ee ka jira qarannimada Soomaaliya. Mar kale waxaan rabaa inaan ogaado, adigoo mahadsan, baarlamankan dadaal buu galay. Dadaalkana waxaa muuqanaya in shacab fara badan qaarkood ay ka dharagsan yihiin, qaarna ay weli milicsan la'yihiin. Jawaari doorka uu galay oo aad u sheegi karto ummadda Soomaaliyeed oo aad dhihi karto Jawaari intaasoo kaalina ayuu galay, shacabkana waxaa laga doonayaa in ay barbar istaagaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Bal u sharax ummadda mar kale, Caaisha.
Jawaari waa nin la soo shaqeeya dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Waa nin, maxaa dhahay, qofka bani aadamka khibradda waa lagu taariikhda u qorto, cimrigiisana waa nin Ilaahay uu dheereeyey, waa nin wadani ah. Jawaari xilli badanna kasoo shaqeeya dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa nin maanta ugu khibradda badan ama ugu da'da weyn aan dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Maanta nin ka khibrad badan ama ka cilmi badan ama ka caqli badan ma dhahaye. Dad badan oo, maxaa dhahay, isheg cilmi ahaan ama caqli ahaan la sima way jiraan, laakiin adduunyada experience yaa la ixtiraamaa. Waa nin experience u leh maanta shaqada uu haayo. Waxaan leeyahay in ay taageeraan baarlamaanka Soomaaliyeed, aysan naqan calooshood u shaqaystayaal koolbakis lagu shubta lacagta inaysan naqanin aan ka codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed aan weliba hooyooyinka Soomaaliyeed aan ma aana seexan annaga xalay markii aan dhegaysanay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo waxyaabihii dhacay. Xataa saakay waxaa socotay media jaqaf jaqaf la leeyahay gobolkii Banaadir aa loo isticmaalay koontadiisa lacagta Imaaraadka oo Kheyro loogu soo diray. Waxyaabahaasoo dhan dhegeenay kusoo dhacayaan.
Ii fasir wax yar. Waxaad i tiri akoontigii gobolka Banaadir ayaa loo isticmaalay mooshinkii Jawaari. Marka ma waxaad kala jeedaa dhaqaalihii canshuurta gobolka Banaadir laga ururinayey ayaa loo adeegsanayaa mooshinkan ee lagu weerarayo golihii shacabka ee u doodayay shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliya inay lacag qaataan ma ahan, waa inay fiiriyaan inay shacab Soomaaliyeed ee maanta adduunka ku faafsan inay mas-uul ka yihiin. Waa inay dalka u naxaan, waa inay u naxaan jiilka soo socdo. Cimriga maanta la jiro lama wada jiri doono. In maanta Carabo 2 milyan aan dhamayn inay na gumaystaan, ama 200,000 aan maanta dhamayn inay na gumaystaan, inay maanta u ogolaadaan ma ogolaan karno, mana dhegaysan karno.
Waayahay, su-aashaydu weli, Caaisha, waxay dul taagan tahay. Waxaad i tiri akoontiga gobolka Banaadir, canshuurtii laga ururiyey shacabka gobolka Banaadir ayaa mooshin loo isticmaalay. Ereygaa mar labaad ku celi si ay dadka intiisa badan ay fahmaan waxaad kala jeedo.
Canshuurta gobolka Banaadir laga aruuriyo meesha hooyooyinka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo dadka abaaraha ku dhacay iyo oonka ku dhacay loo isticmaali lahaa. Koontada waxaa loo isticmaalaa laba si: canshuurta dadka laga soo qaaday oo dib loogu isticmaalayo mooshin, iyo Imaaraadka lacagta ay soo dirayeen oo koontada dowladda hoose lasoo marsiina. Labadaas shayba way jirtaa. Dadka maanta ilbaxay noqdeen oo wax walba way ogyihiin. Ha ogaadaan in isha lagu hayo oo wax walbana la ogyahay.
Sootuu guddoomiyihii gobolka Banaadir, saaxiibkay Injineer Yariiso, uu sheegay in maqaamkii la soo celinayo, shacabkii gobolka Banaadirna ay ku taageereen. Halkee bay wax ka qurmeen?
Injineer Yariiso, maqaamka gobolka Banaadir dadka shacabka waxaa la tusaayey oo la gelinayay damac la gelinayay in uu soo noqon doono maqaamka, laakiin waxaa noo caddaatay in shacabka la hurdisiinayo, maxaa lahay, hurdoy hurdoy, hooyoy hooyoy in loo qaadayay, ay la rabay in la isticmaalo koontada dowladda hoose ee maanta loo isticmaalo mooshinka, loo isticmaalo lacagta canshuurta ah ee hoteelada lagu seexanaya, ee dadkeenana ee gaajo ay u dhimanayaan, ee maanta mooshinka lacagtiisa laga keenayo Imaaraadka ee loo isticmaalayo koontada dowladda hoose. Waa ayaan darre. Yariisow, adigana waxaan ku leeyahay walaalkay, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Canshuurta ha loo joojiyo mooshinka loo isticmaala iyo lacagta loo soo isticmaalaya Dubay ka imaanaysa ee loo isticmaala koontadaada.
Waayahay, ugu dambayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in mooshinkii shalay lagu qaaday Jawaari uu ka dambeeyey, inkastoo warar kala duwanna ay soo baxayaan. Aragti ahaantaada iyo inta aad arrinta siyaasadda Soomaaliya aad kala socoto, ma kuu muuqanaysaa in mooshinkii shalay lagu qaaday Jawaari laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Kheyre iyo Farmaajo way is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu joogay islaan kastoo kuftay waxaa la dhihi jiray Xasanaa ogay. Haddeerna waxaa arkay madaxweynihii ugu sarreeyay wax walboo dhacaan madaxweynaha ma ogeyn. Marka ma ogeyn macno ma samaynayso, dadkuna caruur ma ahan oo wax walboo madaxweynaha dhaca ma ogeyn. Maxaa dhahay, isheeg, DP World wadankii laga celinaya madaxweynaha ma ogeyn, Qalbi Dhagaxa la dhibay madaxweynaha ma ogeyn, Cabdi Qaybdiidaa la weeraray madaxweynaha ma ogeyn, Ina Cabdishakuuraa la weeraray madaxweynaha ma ogeyn. Marka haddii shalay Xasan islaamta kuftaba la dhahay jallaafu u dhigo waxbuu ogaa, kana la leeyahay wax walba ma ogeen, waa Siyaasad annaga naga horeysaba oo weliba caalamka soo gaar malaha sambal soo socda waa kuwa.
Inta aadan
Sambal u yihiin aan dhihi lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed aan filayo inay ku qanci doonaan ayaa dhowaan wuxuu ka hadlay mooshinkii lagu qaaday Jawaari. Wuxuu noo caddeeyey haddaynu nahay bahda janalka Aftahan Video Production in abaabulka shalay weerarkii lagu qaaday Jawaari uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigu ma dhihin, bal aan wada dhegaysano xildhibaanka la soo xiriiray xarunta Aftahan Video Production oo igaga sheekeynaya siday wax u dhaceen iyo weliba abaabulka iyo meeshay arrintu ka quruusan tahay.
Ha, waxaa mooshinkan aad dabada uga riixay oo maaragtay geed fadhi u ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii gaar ahaan.
Iikaadi, iikaadi, ku celi mar kale.
Ha, waxaa mooshinkan aad dabada uga riixay oo maaragtay geed fadhi u ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii, gaar ahaan kuwa baarlamaanka ku jira ee xukuumaddana ku jira oo.
Waayahay, intaa baynu ku qancaynaa. Mar saddexaad ku celi dhegaystayaasheeda si ay u dareemaan, mudane xildhibaan, ulajeedka hadalka iyo biyodhiciisa. Waxaad sheegtay in shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qolooyinkii weeraray Jawaari laga soo abaabulay ama xukuumadda Xasan Cali Khayre ay lug ku leedahay. Mar kale ku celi bal si ay dhegaystayaasha u fahmaan.
Ha, waxaa mooshinkan aad dabada uga riixay oo maaragtay geed fadhi u ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii gaar ahaan.
Aad baan u fahmay. Xildhibaankaasina wuu mahadsan yahay fikirkiisa gaarka uu siiyey barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlayno laba su'aalood. Soomaaliyay, inaad wax dhegaysato iyo in aad wax fahanto farqi baa u dhexeeya. Dhowaan waxaa dalka laga mamnuucay shirkadda DP World. Maxaa kalifay in mooshin deg dega uu yimaado markii shirkadda DP World dalka laga mamnuucay? Lug ma ku leeyihiin madaxda sare ee dowladda? Waa su-aasheeda koowaad. DP Worldna kaalin intee la eg bay ka ciyaartay shalay, maxaana fashiliyey? Aan micnayna marka hore labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya ee kala ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka. Labaduba khudbad ayay jeediyeen. Khudbadahooda waxay ka dhowreen carabkooda DP World. Marnaba ma aysan ka shanqarin, ma aysan tilmaamin shirkad qura in ay qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtay, ma aysan qarin sidoo kale dal qura inuu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya, iyadoo laga duulayo dhibaatadii ka dhacday dekadda Berbera ee dhulka Somaliland. Waxaa muuqanaya wakhtigan in ay jirto arrimo ka qurmay hoos oo la doonayo in la micneeyo. Xildhibaanadii mooshinka shala keenay iyo kaalintii DP World, maxaa farqiga u dhexeeya? Ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba madaxweyne Farmaajo lugma ku leeyihiin? Maxaana u diiday khudbadahooda in lagu soo daro DP World dalka ka baxdo sida ay baarlamanku ay yidhaahdeen? Aragtidu waa xor. Xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa uu barnaamijkaygan gaarka ah u sheegay.
Ha, waxaa mooshinkan aad dabada uga riixay oo maaragtay geed fadhi u ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre.
Kaa yeeli maayo inaad tiraahdo Khayre shaqa kuma laha mar haddiiba baarlamanku ay qirayaan. Sidoo kale ma soconayso in aad daboosho wixii xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin. Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaan sidoo kale fursad siinayaa, inkastoo barnaamijku uu yahay mid waqtigiisa uu aad u kooban yahay. Waad maqashaadaan filayaa. Halo.
Ku maqlaa bal walaal.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan maxaa isku soo beegay mooshinkii shalay lagu qaaday Jawaari, DP World oo dalka laga mamnuucay, Khayre iyo Farmaajo khudbadahoodii ka ilaaliyey inay soo qaadaan shirkadda DP World, intaa oo idil iyo aragtidaada?
Bal waan marka hore waa mahadsan tahay walaal. Haddii aan fikradayda ka dhiibto, run ahaantii horta haddii aan ku hormaro shalay mooshinkii la keenay, mooshinkaas mooshin siyaasadeed buu ahaa. Kolley ay u badan tahay qoladan hadda oo mataqaanaa DP World la sheegahayo inay mataqaanaa dalka riixayaan, siyaasiyiin badan oo mataqaanaa dalka wax ka ahna ay macquul tahay inay kamid yihiin. Taasi horta xaq ma ahayn in waktigan maanta ah mooshin la keenana, ma munaasib ma aha. Ninkaasna in mooshin laga keenaba ma ahayn. Shaqadiisa si wanaagsan buu u gudanhayaa, si fiican buu u qabanhayaa, si odaynimo iyo si mas-uul ahaaneed ayuu wax u gudanayaa. Arrintaas arrin saxa ma ahayn, arrin wanaagsanna ma ahayn. Haddii aan ku hormaro, haddii aan ku celiyo mataqaanaa su-aasha labaad ee ahayd mas-uuliyiinta.
Weli su-aasha koowaad, su-aashii koowaad baa weli qabyo ah. Jawaari waa su-aasheeda koowaad, kaalinta DP World ay ku leedahay in aad magac u yeesho oo aad tiraahdo mooshinkii shalay micnihiisu wuxuu ahaa DP World baa gadaal ka riixaysay ama madaxda qaranka dowladda Soomaaliya ayaa ka carooday in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya DP World ay dalka ka mamnuucaan. Marka labadan eray ee aan rabo inaan u kala yeelo laba magac weeyaan. Marka ma DP World baynu siinaa mase madaxda dalka Soomaaliya DP World magacooda carabka ka ilaaliyey markay khudbaynayeen, ka naxay mooshinkan, ka naxay aan idhaahday go'aanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya DP World ay uga mamnuuceen dalka? Yaa ka dambeeya? Labadaa magac mid iigu sheeg.
Wallahi horta bilaanow, run ahaantii lama dhihi karo, yani waxaa adiga aadan nadartu aadan ka warhaynin ama aadan arag ama mowqif cad oodan mataqaanaa hubin ma dhihi karti sidaas iyo sidaasaan mataqaanaa yaa looga keena ma dhihi karti. Laakiin siyaasadana sideedaba waa mataqaanaa haddo waa jidka labadiisoos falgili aada. Run ahaantii aniga markaa fikir ahaan nin fikir waa aaminsan yahay Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ninkaas madaxweyne ka ayaa mataqaanaa mooshin ka keenay, niyaddeedu kuma jirto. Laakiin waxaa mooshin ka keenay shirkadaas xildhibaano ay wadato iyo wasiire ay wadato oo dowladda ka mid ah ayaa mooshinkaas wato oo mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, waayahay, DP World baan u fahmay. Aan u gudubno marka waxyaabaha kalifay in madaxda sare ee dowladda khudbadahooda ay ka ilaaliyaan shirkad qura. Waxaad og tahay faragelinta laga qayla dhaamiyey inay DP World ay lahayd oo lagu eedeynaya inay qarannimada Soomaaliya, sida aynu ka soo xignay warqadihii loo gudbiyey Jaamacadda Carabta oo laleeyahay DP World hana laga qabto, Imaaraadku si gaara shirkadaasi qalad weyn bay uga gashay qarannimada Soomaaliya. Mar hadday caddahay in qarannimada Soomaaliya ayaa DP World ay faragelinayso, maxaa u diiday in khudbadaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Weliba mar labaad dadka waxaan wargelinayaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay soo qaadeen oo yidhaahdeen shirkad walba oo doonaysa. Bal fiiri, waa jamac ay ka dhigeen, macnaha way badiyeen, qaladkana hal shirkad keliya ayaa geysatay. Maxaa loo dhihi waayey shirkadda DP World faragelinta ay ku hayso dalka ma ogolin haddaynu nahay xukuumadda federaalka? Khudbaddii Xasan Cali Khayre, khudbadda madaxweynahana maxaa looga waayey in DP World magacooda lagu soo diro? Haddii marka labada magac laga waayey, inkastoo su-aasha Cabdullaahina ay noqonayso labadaasi magac maxaa looga waayey, aan sii raaciye, baarlamankii federaalka ku dhiiraday, markay ku dhiiradeen oo ay ka keeneen xeer oo yidhaahdeen dalka Soomaaliya waa ka mamnuuc DP World, waxaa yimid mooshin aan la ogeyn meel alla iyo meelu ka yimid. Isla markiiba waxaa lagu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa lagu eedeynayaa marka mooshinkaasi in ay yimid kadib markii madaxda qaranka dowladda Soomaaliya ay diidanayeen wakhtiga in lagu dhawaaqo DP World dalkana laga mamnuuco. Marka aan Cabdullaahi usoo laabto, aragtidaada ku aadan markii la yidhaahdo khudbadaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha DP World laguma xusino, waxaa layska yiri keliya shirkadaha shisheeye, iyadoo loo moodo in dhowr shirkadood weerar kusoo qaaday qarannimada Soomaaliya, maxaa DP World keliya loogu xusi waayey? Mar kale Cabdilaahi.
Ninka la dhaho Cabdullaahi ow, oo run ahaantii sami waxaa la dhahay weysha gowrac dibiga ku qoos qaatee.
Haye.
Shirkadda bes ah sababta magaceeda aan loo sheeginaya loo dhahay shirkadaha dhammaan magacooda loo soo jeeday waxay tahay waxaa la ogyahay waddankan in la biliqeysanayo shirkado iyo dowlado badan inay mataqaanaa duulaan ku yihiin. Marka ma ahayn bes ah in shirkada kusoo koobaan, waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan faragelinta lagu hayo siday shirkadaha soo socda iyo kuwa mataqaanaa horaan dalka booba si ay ugu waasiqaataan. Hadalkaas buu ahaa, maba ku koobnaba hal shirkad ah bes ah. Marka jawaab saxay ka bixiyaan macna isleeyahay.
Waayahay, waagii hore dowladihii ka horreeya dowladdan iminka ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Khayre, qalad walbo dhaco madaxweynaha ayaa dusha loo saari jiray. Waxaa la oran jiray Xasan Sheikh baa qaladkaasi galay, Sheekh Shariif baa qaladkaasi galay, Cabdilaahi Yuusuf baa qaladkaasi galay, Cali Mahdi Maxamed baa qaladkaasi galay, tan iyo 91-kii wixii ka dambeeyey. Iminka waxaa muuqanaysa in dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaa udiin ay iska indhatirayaan kelmadan ah in madaxda sare wax walboo qalada dhaco laga ilaaliyo magacooda. Marka haddaad dhan kale u eegto, ma muuqanaysaa in dowladdani ay leedahay difoosooyin isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa udiin oo ka ilaalinaya sumcadda gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha qaranka? Waayo markii hore qalad baa dhacaya, waxaa laleeyahay Xasan Sheikh wuxuu ahaa dambiile, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninka falkaasi ka dambeeyey. Markii loo eego hadda badda Kenya, waxaa la oran jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, sidoo kale waxaa la oran jiray waa nin qabow, isagaa dembiga.
Koowaadba iskale Muqdisho nabadee waayey, waa laga sii gudbayo. Cabdullahi Yuusuf yaan ka tegin, Allahu naxariistay, waa la eedeyn jiray. Cali Mahdi Maxamed 92gii ama 92dii waa la eedeyn jiray. Imika waxaa muuqanaya difoosooyin marnaba aanan u ogolayn qalad haba yaraatee madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ku muuqanaysaa marka in ay jiraan difoosooyin isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo culamaa udiin si gaara u ilaalinaya magaca labada mas-uul, iyaga oo u huraya xitaa sharafka Farmaajo iyo Khayre, noloshii iyo weliba insaannimadii? Mar haddii insaannimo la gaaro, diinta waa laga sii gudbay, waayo insaannimadu waxay qayb ka tahay noolaha in loo doodo, codkoodana macnaha codkooda daboolana dusha laga qaado. Marka haddii noolihii la badbaadi karaynin, qaladkii dhaco la leeyahay Farmaajo ma ogeyn, Khayre haba yaraatee ma ogeyn, baarlamankiina marka ay shacabka u istaagaanna mooshin la keenayo. Bal ii micnee wax yar adigoo mahadsan, dadka Soomaaliyeed ee fahmay faahfaahinteeda koobanna aan u mahad celinayo. Maxay tahay dadkan ilaalinaya sumcadda gaarka ah labada mas-uul ee ku xadgudbaya qarannimadii guud iyo weliba dadnimadii gaarka ahayd? Mar kale, Sami.
Sami, Soomaalida waxay ku mahmaadaa wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Run ahaantii micnaheeda waxay tahay intaas madaxda ah wax unbaa lagu caayi jira, wax unbaa lagu dhaliili jira. Dhaliil iyo mataqaanaa dhaliil la-aanna way lahaayeen, waxna way haleyn jireen, waxna way saxi jireen intaas madaxda ah.
Aye.
Madaxdaasi kolley haddaan saas uga soo gudbo, kuwan maanta joogo maxaa loo taageerayaa oo loo difaacayaa waaye su-aasha taagan. Run ahaantii ani ahaan waan difaacaya. Sababta aan ku difaacaya waxay tahay madaxda aan soo gaaray iyo kuwa ka horreysay iyo kuwa kasii horreeyey intaba wax aysan qabanin ama aysan noo muujinin ayaa ani ahaan aan u jeedaa inay nimanka qabteen oo nimankan ay ka soo baxeen. Marka xaqa waxaan u leenahay inaan difaacno oo wixii ay sax ku yihiin sax bay ku yihiin aan dhahno, wixii khalad ay ku leeyihiin khalad bay ku leeyihiin aan dhahno.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi oo ka mid a saaxiibada gaarka ah ee ku xiran barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Waan weydiiyey su-aal qusaysay arrimaha guud ee dowladda Soomaaliya oo gaar ka ahayd mowduucayga oo ku saabsanayd maxaa loo difaaca xukuumadda imika jirta, madaxda sare kuwii horena loo weerari jiray. Wuxuu ku micneeya taa in uunan shalay qanacsanayn, maantana uu qanacsan yahay. Bal micnee hadalka oo dhuux micnaha hoose ee ku jira. Shalay ma qanacsanayn, maantaan qanacsanahay. Waa qayb ka mid ah halkudhigyada bulshada Soomaaliyeed dhagahooda saameyn way ku yeelatay. Aynu u soo noqono dulucda hadalka. Weerarkii shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee mooshinka ahaa ee lagu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, su'aalo badan baa kasoo ifbaxay. Wuxuu kusoo beegmay marka koowaad DP World oo dalka laga mamnuucay. Laba, wuxuu kusoo beegmay madaxdii qaranka Soomaaliya oo ka ilaaliyey carabkooda wakhtigii ay khudbaynayeen DP World dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Ma dhicin in ay magacooda xitaa ay soo qaataan. Haddaba waa su'aalay, ma Farmaajo iyo Khayre baa mooshinkii shalay ka dambeeyey mase DP World ayaa ka dambeeyey? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Hallow, waadi maqashaa?
Haa, Balwan, waa ku salaamay. Dhegaystayaasha ma arkinoo na daawanayaan aad ayaan uga mahad celinayaa. Shirkadda DP World ee dalkayna kusoo duushay, hortii baarlamaanka waa dad ma arkinoo aqoon-yahana ee sharci dejin ah ee wixii dalka dhib ku ah hor yimaado. Aqlabiyad ayay ku ansixiyeen DP World inay meesha ka baxdo.
Waa garanay, shalay baynu soo aragnay arrintaasi. Maanta waxay taagan tahay mooshin baa ka dambeeyey arrintii. Mooshinkii baan rabnaa inaynu maanta magac u yeelno. Ma DP World baa ka dambeeya mase waxaa ka dambeeya madaxda qaranka dowladda Soomaaliya oo magaca DP World khudbadooda ka joojiyey? Aan micneeyo hadalka. Ma DP World baa ka dambeeya mooshinkii shalay Jawaari lagu qaaday oo ka xanaaqay in dalka laga mamnuuco? Waa kow. Mise waxaa ka dambeeya madaxda qaranka dowladda Soomaaliya oo khudbadahooda u diiday magaca DP World inay kusoo daraan? Sida madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa laguma arag haba yaraatee, wuxuu yidhi dalalka shisheeye oo dhan faragelinta haynaga joojiyaano. Waxaanu ognahay DP World keliya inay qalad gashay, xitaa Imaaraadka ma gelin wax qalada. Waxaa muuqanaya in xadgudubka dowladda Soomaaliya ay ka tabanayso DP World uu ku kooban yahay, xitaa xukuumadda Imaaraadku wax qalada maysan gelin. Marka ma kuu muuqanaysaa in mooshinka Farmaajo iyo Khayre ay ka dambeeyaan, mase waxaa kuu muuqanaya DP World in ay soo abaabushay? Labada magac mid dooro, aragtidaadana xor baad u tahay. Mar kale.
Hortii mooshinka waxaan aaminsanahay inay dowladda ay lug ku leedahay, ay ka dambayso mooshinka dowladda ay ka dambayso. Weliba waxaan ku eedaynayaa Inay mooshinkaas ka dambeeyaan lacag fara badan oo weliba gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ka imaanayso, isugaa golihii fulinta ah. Fikirkayga taasuu ku aadan yahay. Markii golaha baarlamaanka ee ka keeneen aqoon-yahanada Master Jawaarina, waxaan u arkaa inay lacag badan ay DP World ay ku qarash garaysay baarlamaankayna inay kala geyso. Taasna ma soconayso, xaqna ma ahan in ma arkinoo baarlamaankeyna lagu kala.
Laba magac baad ii sheegtay, mar waxaad ii tiri ra-iisul wasaaraha ka dambeeya, marna DP World, labada mid dooro.
Waxaa ka dambeeya DP World shaqa naguma lahan, waxaa ka dambeeya mas-uuliyiinta, weliba waxaan u adeeha golaha fulinta ee ra-iisul wasaaraha.
Waayahay, waynu ka gudbaynaa. Marka su-aasheeda labaad waxay ku saabsan tahay khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee sheekada DP World. Waad dhegaysatay, labadooduba kuma aysan soo darin magaca shirkadda. Maxaa kaaga baxay markii aad maqashay khudbaddii madaxweynaha iyo khudbadda ra-iisul wasaaraha oo laga ilaaliyey DP World magaceeda, laguna soo koobay oo keliya shirkadaha, oo laga dhigay jamac, oo laga dhigay ilaa inay yihiin shan shirkad ama saddex shirkad ama ka badan? Maxaa kaaga soo baxay?
Balwaanow, hortii madaxda Soomaaliyeed markay hadlayso waxay adeegsanaysaa diblomaasig, ma adeegsanayso hadal qayaxan, ma adeegsanayso, macquulna ma aha. Nin diblomaasiga oo aqoon yahan ahna hadal qayaxan ma gelayo. Diblomaasiga u heshiis uu gelayaa, uu hadlayaa. Hadalka qaawan waxaa laga rabo waa ununka amba dadka kale oo caadiga inay ficiltamaan. Dadkan kale waa mas-uuliyadda madaxa ugu sarraysa, waa diblomaasi inay adeegsadaan, xaqayna u leeyihiin inay adeegsadaan. Taasaa naga jawaabi lahay hadallada.
Waayahay, ma xuma, waynu ka gudbaynaa. Marka labadii su-aalood, mid waxaad tiri xukuumadda ayaa ka dambaysa, marna waxaad tiri xukuumadda diblomaasi bay adeegsanaysaa. Marka in baarlamanka mooshin la dhex dhigo oo baarlamanku ay iska hor yimaadaan, ma waxaan u qaadanayaa inay qayb ka tahay diblomasinimada dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso?
Dowladda Soomaaliya, aniga sidaan qaba shaksi ahaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed lagu eedeyahay, laakiin aniga fikradda yaroo qabo, waxaan aaminsanahay DP World in dhagaha lagu dhiftay, baarlamaankeena uu dhagaha ku dhiftay, balse ay qarash garaynayso lacagtaas golaha fulintana soo marayso ee baarlamaankeena lagu kala qaybinayo. Ani taas ayaan u eeday lahay.
Iikaadi, marka su-aasheedii ugu dambaysa ayaan ku weydiinayaye, waxaa muuqanaya in eedeymaha inta badan dowladda Soomaaliya loo soo jeedin jiray madaxdii ka horreysay Farmaajo iyo Khayre, aan kasoo bilaaba 1992-dii burburkii Maxamed Siyaad Barre kadib, Cali Mahdi Maxamed waa la eedeyn jiray, waxaa ku xigay Cabdiqaasim Salaad Xasan waa la eedeyn jiray, Cabdullahi Yuusuf baa jiray, waa la eedeyn jiray, Allahu naxariiste, Sheekh Shariif baa la eedeyn jiray. Waxaa la dhihi jiray fidna cindi gel, waa Sheekh Shariif, waa Cabdullahi Yuusuf, waa Cabdiqaasim, waa Cali Mahdi, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Iminkana waxaa muuqanaya in la leeyahay dowladda Soomaaliya madaxdooda sare markii xitaa faawal yar ama qalad yar ay galaan la leeyahay waa diblomaasi, waa farsamo aadan aqoon. Marka ma Soomaaliya waa cusub u dilaacay? Ma ogi. Ma siyaasadii dalkaa isbedeshay? Ma ogi. Ma afkii Soomaaliga micno kala yeeshay? Ma ogi. Waxaan rabaa bal inaan ogaado aniga ahaan iyo bulshada i dhegaysanaysaba, micno ahaan shalay la eedeynayay ma xumee, maanta madaxda qaranka maxaa ceebka saliin ka dhigay? Maxaa kalifay wakhti walba in la yidhaahdo waa barwaaqa sooran, in la yidhaahdo 27 sano kadib lama aragtanoo kale? Maxaa keenay wakhtigan in la muujiyo hadalla ay ka muuqanayso difaac laba mas-uul oo aan hore loogu arag 28-kii sane lasoo dhaafay? Mar kale.
Hortii madaxdayna inaan difaacno xaqaan u leenahay, Balwaanow. Shacabka Soomaaliyeed madaxda mar walba way difaacayaan, maadaama ay tiray madaxweyneyaashii hore ama mas-uuliyiintii hore ee jagoodhinkaa soo qabteen, ayaka ayaa qoorta loo suri jiray ee dhibaatada. Hadda tiknolojiyadii iyo aqoontii iyo dadkii cabursanaa jiro, macnaha dadkii waaweynaayo, Master Jawaari iyo dadkaas waaweyn oo rugcadayga ah iyo dadka kale oo siyaasiyiinta, kuwa ha aqoon lahayn iyo kuwa aqoon lahoo markaas siyaasadda Soomaaliya inay saameyn ku yeeshaan rabaan ayaa eeday jireen. Hadda waxaa soo baxda dhalinyaro 27 jira, 35 jira, aqoon-yahana marakinoo aa soo baxeen, waxaasoo dhanna dusha u dhigteen ee difaacayaan.
Balwanyay kaa hoos bixin. Waxaa ka mid ah adiga, aniga ayaa ka mid dadka maanta taaganoo wax walbaba ay u muuqdaan, ay meesha ay ku socdaan fahmi karaan. Marka rugcadayaasha waxaa u moodaa inaan ka awood badahayna doorashada hadda tan soo socoto. Waxaad arki doontaa 35 jir ee aqoontiisa dhammaystiran tahay, dalkaana dulqaad iyo difaac adag yeela doono, insha Allah.
Ugu dambayn, waxaan hadalkaaga u fahmi karaa inaadan shalay qanacsanayn, maantana aad qanacsan tahay. Maxaa ka jira?
Balwaanow, waxaad og tahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka burburtay xididadii. Geed hadduu xidida lahaynin waxaa duufaanta iska rido. Berigii hore siyaasiyiintayna mugo cuqdad qabiil la yidhaahaa la dhex dhigay. Hadda waxaa soo badahay aqoon-yahanka yar waaye aragga aad u haysto oo dowladahana qashqashaadeen, bahdilanay, meel la arkana lagu dilaayo, meel la arka wax matiidna la leeyahay, wax baranay ma arkino. Waxyaabahaasoo dhan ayaa daliil u naqaya maanta inaan wax fahamsannahay, dowladdana inay qalad leedahay xataa aan si diblomaasig ahaan aan u difaacayno, unukoo og inay xataa qalad galeen. Laakiin qaladka waxa dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad jirtaa ka fiican. Taas waa inaan u ogaano. Taas ayaa naga celihaysa waayo aragnimada aan leenahay in aan madaxdayna iyo koo wax yar ka dhaceen inaan xoogga saarno oo markaas aan daba dhigano, ma arkin oo aan taraanturiyayno. Caqligaas ayaa naga celihaya iyo waayo aragnimadaas waay.
Aqligu marka goormuu soo baxay, aqligan cusub ee aan shalay Soomaalida lagu arki jirin, oo shalay lagu arki jiray dad wax weerara, dad xukuumadda aflagaadeeya? Aqligan cusub iyo barnaamijkan cusub goormaan ama taariikhdeen u samaynaa, goormay soo baxeen?
Taariikhday soo baxeen waxay soo baxeen 30kii sano oo burburka jiray. Dhalinyarti wax soo oo waxbarteen oo jaamacadaha ka soo baxeen ayaa dilayaan wixii hore u jiri jiray.
Waayahay, muddada ay aamusnaayeen marka dhallinyaradaasi 30-ka sano aad sheegtay, 28 sano ay aamusnaayeen, 27 sano aan idhahdee, 27 sano kadib aqligan goormuu soo baxay marka 27 sano kadib? Ilan waxaad ii sheegtay dowladihii ka horreeyay dowladdan inaysan jirin aqli shaqeeya, bulshadu aysan lahayn jacayl dowladnimo, xukuumadda aan la jeclayn. Maantana ay muuqanayso 27 sano kadib in xukuumaddii la jeclaado. Bal aqligan magac iyo taariikhba u yaal, goormuu soo baxay?
Magacan wuxuu soo baxay, Balwaanow, 27 sano haddii in 30 sano dalkayna burbursanaay. Cunugii markaas iskool tagaahoo waalidkiis waxbaraa, waktiga uu inta qaangaara aqoontiisa ay waxna ka celiso, waxna ay ka reebto, waxna ay u dirto ayay gaarsiisa aqoontaa. Marka waxaa haddii magac uu bixi lahay leedaha, waxaa u bixi lahay aqoonti 30 jirsata waaye ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee rugcadaygii hore siyaasadoodana ay ka dugan tahay ee kuwan aqoontooda intaas ma arkinoo 30kii sano dalkayna burburka ku jiray dhalinyarti wax baratay iyo kuwii markaas ka halaawdo dowladda ku jajabtay oo 40 jirka ah markaas aqoon iyo ma arkinoo la bahdilay, nimankaas ayaa hadda ku socdaan siyaasadda lugaha la soo galeen.
Aad buu mahadsan yahay dhegaystahaasi. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa laba qof oo Soomaali ah, laba qof oo kala taageersan dowladda hadda Soomaaliya ka jirta iyo weliba qof taageeraya dowladdii Xasan Sheikh ama dowladihii ka horreeyey Farmaajo, iyo qof taageeraya dowladda hadda dalka ka jirta. Labadooduba waa laba wariye oo saaxiibaday ah. Mar kale aan qiraya, waa laba wariye oo saaxiibaday ah oo aad u qiimo badan, aadna aan u sharfayo, qadarin iyo qiimana xaggayga kale. Laakiin tusaalaha aan usoo qaadanayo wax kale ma aha, si ay shacabkana dhegaysanaya ay u fahmaan muhiimadda hadalkayga. Labadan wariye waxay kala taageerayaan labadii xukuumadood. Mid wuxuu ku qanacsan yahay xukuumaddii hore, midna wuxuu ku qanacsan yahay xukuumadda hadda jirta. Laba saaxiib oo qaali xaggayga ku ah weeyaan, waana salaamaya meel walba ay joogaan. Bal marka hore aan dhegaysano. Waa laba wariye oo saaxiibaday ah, aynu dhegaysano sida ay u kala doodayaan. Wariye waxa uu taageerayaa dowladda hadda jirta oo hogaaminayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabar kale oo suxufiyadana waxay taageeraysaa, oo iyadana wariye Soomaali ah, dowladdii ka horreysay. Sheeko xiise leh ayaa dhex mari doonta. Marka hore aan idinku wareejiyo saaxiibaday meel walba iga dhagaysanayaanna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Tusaale wareedkaygu ayaa muhiima. Mar kale.
Siyaasadda iskuma fiicnin. Taageerayaal baan rabaa dowladda taageersan, reer nolol iyo nabad baan rabaa. Mucaarad uma baana, halkan lagama ogola reer nolol iyo nabad.
Wuxuu yidhi mucaarad halkan loogama ogolo ayuu yidhi. Waxaan keliya oon soo dhaweynayaa qolooyinka taageersan dowladda Soomaaliya. Waxaa leh suxufi saaxiibkay ah oo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi halkan loogama ogola nin mucaaradaya dowladda Soomaaliya ama nin mucaaradaya Farmaajo.
Taageerayaal baan rabaa dowladda taageersan. Reer nolol iyo nabad baan rabaa. Mucaarad uma baana, halkan lagama ogola. Reer nolol iyo nabad. Soomaaliya oo dhan baa hadda ah. Waa israacsan tahay tan dowladda.
Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan ayaa ah nabad iyo nolol, waa israacsan tahay. Muxuu kaloo ku diray saaxiibkay? Waa wariye qiimo badan.
Waa kala kacday.
Dowladdan way kala kacday ayuu yidhi, waa Soomaaliya oo dhanaa wada raacsan. Sheekadu way sii socotaa.
Warkaysii, warkaysii, soo gal.
Salaamu calaykum.
Hadda ayay soo gashay suxufiyadii dhaliilsan suxufiga kale ee saaxiibada ay ku wada yihiin meediyaha. Sheekadu way xiiso badan tahay. Khadka ayay hadda soo gashay.
Halo, salaamu calaykum.
Faa'isaay. Wacalaykum assalaam iyo rabay.
Abuukar Cawaale waa ku salaamay dhammaan Soomaaliya oo dhan, reer Soomaaliya iyo Somalilandna waan salaamay. Niyo waxaa la yidhaha midnimo qaran iyo nabad iyo nolol iyo waxaasoo dhan waa wax bugax. Soomaaliya waxa kala dilaya oo isku dirayaana waa ayaga.
Waa kow.
Marka nabad iyo nolosha iyo midnimo qaranta aan shalay jiri jirin oo maanta jirta annagu waa fahmi la'aanahay.
Waayahay saaxiibaday, aaday u mahadsan yihiin. Intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaa iminka soo galay fanaan weyn oo qiimo badan, saaxiibkay Xuseen Shire. Waa ku istaagay saaxiib barnaamijkoon gabagabayn lahaa xitaa. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, aad baan kuu salaamay. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta qaranka sida weyn loo yaqaano, weliba astaantiisa ayaan adeegsadaa anigu mar walba. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo uga qayb gasha qadadka taleefanada iyo guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin waxaa iga ogeysiisa oo aan jecla lahaa in in badan oo ka mida dadku ay ogaadaan, barnaamijyada live-ka ah ee ka baxa Facebookayga waa laga tirtiraa marka uu live-ka u dhammaado. Ulajeedka iyo hadalka muhiimadiisa markaan u daadego, anigu malihi barnaamijkan, shaqaalaan ka ahay, anigu malihi. Shirkadda iska lahayd YouTube-kay channel ku leedahay, waxaa la yidhahdaa Aftahan Video Production, iyada ayaad kala socon kartaa. Waa Aftahan Video Production. Aniga ha i weydiinina, just waxaan ahay nin ugu talagalay marar mar waqtigu markuu ii saamaxo inaan Facebookayga fursad ka siiyo dadka si ay aragtidooda u dhiibtaan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, dhammaan inta i daawanaysa, siyaasiyiin, fanaaniin iyo weliba indheergarad, culamaa udiin, siyaasiyiin, wax badan baa imika qadka ku jira, dhammaantood waad mahadsantihiin. Barnaamijkan Aftahan Video Production ayaa iskale. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya codka xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qiraya inuu Farmaajo soo abaabulay weerarkii shalay lagu qaaday Jawaari. Waa mooshinkii shalay Jawaari lagu qaaday. Nabaday.
Ha, waxaa mooshinkan aad dabada uga riixay oo maaragtay geed fadhi u ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii, gaar ahaan kuwa baarlamaanka ku jira ee xukuumaddana ku jira oo taqriiban afartamaad ah ayaa maaragtay dadkii ugu badnaa saxiixay. Haddadan aan kula hadlaayo meel magaalada ka mid ah ay fadhiyaan, ku shirayaan arrintaas sida dabada looga riixi lahaa, maadaama ay inta ku soo hungoobeen tallaabadii kaloo la sameyn lahaa iyo wax kaloo la qaadi lahaa in la sameeyo. Marka arrintaasna waxaa loogu gool leeyahay arrintii DP World oo Baarlamaanka Soomaaliya go'aan fiican uu ka qaatay, guddoonkana si fiican uu u sheergareeyey. Taas ayaa waxay keentay wejigabax iyo maaragtay lama filaan inay ku noqoto xukuumaddii. Marka anigana waxaan u danaynayna shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayna wax qadiyada, waxaan u fiirinayna ummaddan jiritaankeeda iyo masaalixdeeda. Marka aniga kuma dad u shaqaynaya siyaabo kale dalkan in loo ragaadiyo aniga ma qabo. Arrintaas waa caddahay, inay saxiixeenna waa cad yihiin, waa dad u fadhiyo muxuu ahaay arrimo kale iyo siyaasad kale oo khariban haddana inay keenaan oo haddana